Xafladda dhagax dhigga masjidkan oo la doonayo in si casri ah looga hirgeliyo xarunta Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ayaa waxaa si wada jir ah maanta u dhagax dhigay Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mudane Cumar Cali Rooble iyo sidoo kale madaxa Qatar Charity Injineer Cabdinuur. Ugu horeyn, Injineer Cabdinuur oo la hadlay warbaahinta waxa uu sheegay in Qatar Charity oo kaashanaysa Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta ee dowladda Soomaaliya ay ka jawaabtay baahi loo qabay in la helo masjid lagu cibaadeysto.
Qatar Charity iyo wasaaradda waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo ah waxay ka wada shaqeeyaan arrimaha awqaafta iyo dhismaha masaajidada iyo dhismaha dugsiyada Qur'aanka. Marka maanta sharaf weyn waxaa noo ah inuu wasiirka nala joogo dhagax dhiga mashruuca masaajidka xarunta wasaaradda. Insha Allah mustaqbalkan waxaan isla qaban doonaa wasaaradda mashaariic ka waaweyn intaan oo awqaaf ah iyo kuwo arrimaha diinta. Waxaan kaloo wasaaradda ka wada shaqeynaa mashaariicda mawsimiga ah oo ah iftaar saa'imka, adaaxida iyo maadaama wasaaradda ay hoos tagayeen ay tahay, taasna insha Allah kala shaqeyn doonaa.
Dhinaca kale, Wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Mudane Cumar Cali Rooble ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha masaajidka iyo marxaladaha kala duwan ee uu mari doono, waxaana uu hoosta ka xariiqay in masaajidkan uu noqon doono mid ay ku cibaadeysan karaan ku dhowaad 600 oo ruux oo isugu jiro haween iyo rag, isagoo kaga mahad celiyey Qatar Charity iyo sidoo kale cid kasta oo ka qayb qaadanaysa dhismaha masaajidkaasi.
Runtii waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan dhagax dhigayno, si dhaban aan u dhagax dhignay masjidka aan aaminsannahay inay ummadda Soomaaliyeed baahi weyn ay u qabtay. Sida aad arkaysaanba xarumahan waaweyn oo maxkamaddii sare leh, oo wasaaraddii cadaaladda leh, wasaaraddii diinta ee awqaafta leh iyo deegaanada ku dhow dhowow dhan baahi weyn ayay u qabeen masjidka. Masjid yaroo kooban ayaa noogu yiilay meesha, laakiin runtii wasaaraddii awqaafta ee diinta ee malaayiinta Soomaaliyeed wasaaradda diinta u ahayd masjidkii ku habboonaa bilicdeeda soo saari lahaa, ummadda halkan degan baahidooda baahi tiri lahaa, shaqaalaha iyo runtii mas-uuliyiinta halkan ku jirta keliya ayaa masjidkan runtii aad u camiri karta, iska daa deriska iyo ummadaha kale u baahane. Masjidkaas ayaan maanta dhagax dhignay. Allah ayaa ku mahadsan subxaana wa tacaala, uma waxaa mahadsan walaalaheena Khadar Khayriya, Qatar Charity oo mar waliba nagala shaqayso, sida mas-uulka walaalkeena uu sheegay, waxyaabaha khayriga aan iska kaashano, dhismaha masaajidyada, dugsiyada qur'aanka, taakulaynta dadka masaakiinta ah, yacni runtii adaaxida iyo waxyaabaha khayraadka ah oo dhan oo hay-adaha khayriga ay nagala shaqeeyaan. Runtii waan ku ammaanaynaa Qadar Khayriya kaalinta weyn oo mar waliba ay ka qaadato. Walaalaha muxsiniinta ee la baxayna waxaan leeyahay: man banaa beytan lilaahi bana allaahu lahu beytan fi ljanna. Qofkii Ilaahay dartiisa guri dunida ugu dhisa, Allana wuxuu u kafaalo qaaday una lamaanad qaaday inuu guri ugu dhiso jannada oo kan ka khayr badan gurigan, guri ka khayr badan in Alla ugu dhiso. Maalu kamaa qadamta wa maalu ghayrika, wuri nabigeena alayhi salaatu wasalaam, ma akharta. Maalu kamaa qadamta, hantidaada waa waxaad la hormarto ood baxsato, wa maalu ghayrika ma akharta, hantida adan lahayna wixii aad dib u dhigata waay. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu, alla dhahay subxaana wa tacaala. Waxaad la baxdaan beddelkeeda Ilaahay ina siinayo, ina soo gelinayo subxaana wa tacaala. Walaalaha muxsiniinta waxaan leenahay ixsaankan oo kale sii wada, hore u sii wada. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxuu caddeeyey subax kasta ee waagus uu baryaayo, qoraxdu soo baxayso, laba malag ayaa labada dhinac ka soo baxayso. Mid wuxuu leeyahay: "Allahuma acdi mumsikan talafan", midka ku dhega oo bakhiilka ah oo hantida aan bixinin Ilaahu ka baabi'i. Malaga kalena wuxuu leeyahay: "Allahuma acdi munfiqan khalafan", Ilaahay kan bixiya beddelkeedu deg dega sii. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlif. Walidaalika waxaan codsanaynaa inaad khayraadkan oo kale sii wadaan. Guud ahaan Qadar Khayriya iyo walaalahayna, shacabkeena sharafta leh ee Qadar, aad iyo aadan uga mahad celinaynaa. Shacban wa xukuumatan, dowlo iyo shacabba aad iyo aadan uga mahad celinaynaa. Mashruucan waa mashruuc dalka iyo dadka iyo diinta macno weyn u leh. Masjidkaani ma ahan masjidyadii dhidhannahayo 8-da mitir ah meelaha laga dhisi jiray ma ahan. Waa masjid 350 mitir ka badan, masaaxadiisu ay ka badan tahay. Waa masjid ay ku dukan karto in ka badan 500 oo maaragtay haween iyo rag isugu jiro ay ka dukan karaan. Waa masjid lix musqulood leh oo cariiri zuuliyaalkooda uusan ahayn, afar ragga ah iyo afar haweenka, laba haweenka loogu talagalay.
Waa masjid kor shub ka ah, masjid daaqada waaweyn leh, masjid aan rajaynayno inuu wax baahi weyn oo jirtay oo wax badan ka bedelo aan rajaynayno. Walaalaha arrintaas nagu soo tabarucana mar labaad iyo mar saddexaad waan uga mahad celinaynaa. Kambaniga dhisaaya, injineerada, waxaan kula dardaarmaynaa inaad Ilaahay uga baqdaan. Waxa aad dhisaysaan waa masjidka Ilaahay, waa guri Alla oo Alla uu kugula xisaabtamaayo. Ma ahan guri oo bashar caadihu uu leeyahay oo maaragtay maanta hadduu xumay war waxaanaad xumayda lagu leeyahay. Macnaheedu ma ahan taas. Waxaad khaladaan in laydin fiirsan doono ma ahan. Wasaaraddu waxay ugu xil saartay tiim howlwadeenno ah oo injineerra ay ku jiraan oo maalin waliba waxay dhisma kormeerkooda u taagan ayay maalag fii kulli yoom waxaad qabataan waa in ka kormeeri doonaa.
Qatar Charity iyo dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Wasaaradda Awqaafta, oo hore u kala saxiixday mashruuca dhismaha masjidkan, ayaa waxaa ka wada dhexeeya xiriir wanaagsan oo ku aadan dhismayaasha mashaariic kala duwan oo muhiim u ah dadka iyo deegaanka intaba. Cabdiqani Bashiir, SMS Somali TV, Muqdisho.
Shirkadda Greenwood Design Furniture and Construction Company waxay ku haysaa dhismaha, qalabaynta iyo qurxinta nooc waliba oo dhismo ah, ayadoo ay ku dhisayaan injineero Turki ah. Haddii aad u baahan tahay in lagu dhiso guri tayo leh, naqshad fiican oo decoration qurux badanna leh, waxaad ka heli kartaa Greenwood Design Construction and Furniture Company. Xarumaha warbaahinta waxaa u diyaar ah istuudiyaal qaab casri ah loo dhisayo, kuwaas oo la heer ah warbaahinta caalamka.
Oo waxaa lagu dhisayaa naqshad walba ee guri ah ee aad u baahato, iyadoo weliba lagu dhisayo guryo aad u tayo sarreeya, islamarkaana qiimuhu uu yahay mid macquul ah. Sidoo kale Greenwood Design Furniture Company waxa ay leedahay qayb decoration ah oo lagu qurxinayo gurigaaga ama goob walba ee aad u baahato, haddii ay ahaan lahayd xafiiskaaga shaqada ama guriga qaybihiisa kala duwan.
Waxay shirkaddu ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Cabdicasiis, agagaarka safaaradda Turkiga ee ku leedahay xeebta Liido.
Wixii faahfaahin dheeraada fadlan kala xiriir taleefanka nambarkiisu yahay 618938337 ama booqo bogoga ay shirkadda ku leedahay baraha internetka.